Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Kani waa London. Waa hagaag. Waxaynu guda gelaynaa barnaamijka doodda Jimcaha oo sida aad ku maqlayseen horodhaca barnaamijka aynu kaga hadlayno heshiiskii Berbera. Horaantii bishan waxaa magaalada Dubai lagu kala saxiixday heshiis ganacsi iyo weliba horumarin oo dhex maray shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxa bannaanida ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Haddaba waxaynu barnaamijka si gaar ah ugu eegi doonaa diidmada heshiiskan ee dowladda Soomaaliya iyo jawaabta Somaliland ay ka bixisay diidmadaasi ee ay ku tilmaamtay inuu yahay ficil dagaal. Haddaba muxuu ku salaysan yahay heshiiskan Berbera, saamigiisana sidee loo qaybsaday? Heshiiskan waxa uu horay u dhex maray Somaliland iyo DP World. Etoobiya goormo ayay soo gashay? Muxuuse yahay doorkeedu? Waxaa kaloo aynu eegi doonaa khilaafka iyo weliba hadallada ama cilaaqaadka ay ku yeelan karto saamaynta heshiiskan cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya Baashe Cawil oo ah wakiilka Somaliland ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qadka telefonka ayuu kaga jiraa magaalada Dubai. Xildhibaan Zakariyana wuxuu qadka telefonka kaga jiraa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaya Cabdi Cali Daakir oo ah aqoon-yahan fadhigiisu yahay magaalada London, isla markaasna shahaadada cilmiga ganacsiga iyo bangiyada ka haysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh ee aad u aqbasheen barnaamijka kasoo qaybgalkiisa. Waxaan jeclahay inaan marka hore ku hormaro oo Baashe Cawil. Baashe, waxaan jeclahay adigoo aad iyo aad u mahadsan bal inaad marka hore sharaxaad inaga siiso heshiiskan iyo waxa keenay iyo waxuu ku salaysan yahay. Inkastoo warbaahinta hore looga soo sheegay, haddana adigu waxaad ka mid tahay dadka arrintani aadka aadka ugu dhundaloolay, isla markaasna magaaladii heshiiska lagu saxiixay ku sugan. Marka bal hadda faahfaahin na sii.
Arrinka inta aan meesha joognay.
Cod kale igu baxay. Heshiiskan haddaan idinka warramo, heshiiskan waxay xukuumadda Somaliland wadahadalkeedii ugu horreeyay bilowday bishii May 11-keedii sanadkii 2016-kii. Waxaana markaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland halkan isku arkeen rulerka ama madaxa dalkan Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashid. Waxaana markaa waktigaa la kala saxeexday heshiiskii ugu horreeyey ama istifahamkii ugu horreeyey ee ay wada galaan xukuumadda Somaliland iyo Dubai government, oo ahaa in horumar ama maalgashi ay sameeyeen shirkadda DP World ku samayso masrada Berbera. Heshiiskaasi waxa uu sii socday muddo 4 bilood ah, waxaana waktigii November isla sanadka 2016-kii la saxeexday heshiiskii rasmiga ahaa ee lagu wareejinayay DP World in ay markaa 65% ay qaadato saamiga ah, halka xukuumadda Somalilandna markaa ay qaadatay 35%. Sidaana waxa ay markaa shirkadda DP World bishii March ee sanadkii 2017-kii ay kula wareegtay maamulkii dekeda Berbera. Waxaa xusid mudan xukuumadda Somaliland marka la leeyahay dekeda Berbera laga hadlayo, waxa ay wareejisay waa maamulkii, ma aha dee lahaanshihii dekeda. Maamulkaasina waxa uu noqonayaa muddo 30 sano ah inay shirkadaasi ay maamusho, maalgashina ku samayso. Maalgashiga ay shirkadda DP World ku sameynayso dekeda Berberina waxa uu dhan yahay 442 milyan oo u kala baxaya faceka hore oo imika ay gelinayso 230 milyan labada sane ee soo socda, oo ay ku ballaarinayso dekeda oo ay ku dhisayso 400 mitir, iyo qeyb kale oo ay sameynayso ah suuqa xorta ah ama free zoneka loo yaqaano, oo iyaduna ay gelin doonto investment dhan ilaa 25 milyan ah.
Waayahay.
Faceka labaadna wuxuu noqon doonaa insha Allah mid marka dambe dekadu 75% uu gaadho traffigeedu ay waktigaa ay gasho. Haddaan usoo noqdo heshiiska qeybtiisan dambe ee wiigii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladan Dubai, oo ay dowladda federaalka Ethiopia qeyb ka ahayd iyo shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Heshiiskaasi waxa uu ku ekaa qeybta saamiga.
Oo xukuumadda federaalka Ethiopia ay markaa qaadatay 19%, iyadoo markaa investment dhan 80 milyan iyaduna qayb kaga noqon doonta inay geliso dekeda Berbera.
Waayahay, Baasha, halkaas iigu hay.
Ujeedada ugu weyn ee
Waan sii faaqidi doonaa arrintaas iyo weliba arrimo kaloo inoo dambeeya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre heshiiskaasi markii la saxiixayay wuxuu ku sugnaa magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku laabtay magaalada Muqdisho. Markii halkaa ku laabtana waxa uu ka yidhi:
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo: dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sida aad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu ahaa. Intaynan u guda gelin markaa martida barnaamijka ka qayb qaadanaysa ee kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu hadalkaasi jeediyey waxaa arrintaasi ka jawaabay Somaliland iyo weliba shirkadda DP World. Axmed bin Suleymaan oo ah guddoomiyaha fulinta ee shirkaddaasi, waraysi uu siiyey telefishinka Dubai waxa uu ka hadlay arrintan.
طبعا ما تقوله وتصرح به الحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة
Dabcan waxa lagu magacaabo ama lagu safeeyo xukuumadda dhexe dan kama lihin. Xukuumadda Somaliland waxay ahayd dowlad madax bannaan muddo 28 sannadood ah. Arrintanna iyaga ayay khusaysaa, waxayna ku dhaqantaa xukuumaddaasi nidaam dimuqraadi ah. Mashruucaana waxaa gudbiyey baarlamaanka. Awood uma laha dowladda dhexe in ay wax ka beddesho arrintan xaqiiqada ah, waxayna arrintooda ku kooban tahay oo keliya hadal aanan lagu awoodin in lagu joojiyo hawsheenna. Hawsheenna ayaan wadanaynaa, wayna naga go'an tahay mashruucan. Sidoo kale dadka arrintan shirkadda nagula ah, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Etoobiya, qaraarka maxkamadda ayaa xukun laga sugayaa.
Waa hagaag, Axmed bin Suleymaan oo ah guddoomiyaha fulinta shirkadda DP World ayuu kaasi ahaa. Iminka aan u wareego magaalada Muqdisho, xildhibaan Zakariya. Xildhibaan Zakariya, waad maqlaysay Baashe Cawil, wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta, siduu u sharaxay iyo hadaladii iska soo horjeeday ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha DP World uu sheegay. Adiga maxaa kula tahay?
Arrinta waa duulaan ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday yarta ahaa Imaaraadka ah oo meeshaas ku taalla ay kusoo qaaday adeegsanaysa dowladda Etoobiya laganaysa dadka nasiib daran. Sababta waxa weeye labada dowladoodba muxuu ahaa waxay gacan bay Etoobiya iyo muxuu ahaa Imaaraadka labadaba, laakiin abaal duulaan. Weliba waxaan qabaa Jamhuuriyadda Soomaaliya kama socda, dadka Soomaaliya dhanba ku socdaa from Jabuuti ilaa Garissa. Waxaan macluumaad idinkugu kordhinayaa heshiiskan heshiis maalgelineed ma DP World waa shirkad dowladeed wey, dowladda Dubay baa iskale, dowladda Imaaraadka iskale. Waxa ay samayso waa wax maxay samaysay? Waxay samaysay wadan sovereign ayay waxay dhex gashay midnimadiisii iyo cadaaladiisii. Halkaa waxay ku jebisay qaanuunkii dowladda bani aadamka, national lawgii, oo ah dad sovereign oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa memberka ah, xubinka ah, oo Jaamacadda Carabta xubinka ah, muxuu ahay ururka Islaamka xubinka ah, oo intaba ay ku wada jiraan, ayay midnimadeedii dhantaashay. Wax kale oo ah gobolkaas ku taalla oo Berbera soo gashay dowlad kale.
Xildhibaan Zakariya, xoogaa codkaaga waa naga googo'aya.
Marka waxay soo bilaabatay 2015-kii horeysay ciidamada Maraykanku markay ciidamada Ethiopia markay soo gelayeen 2006-da maarkeed, dowladda Imaaraadku waxay ku jirtay dowladihii bixiyey, waxay horeysay dowladihii bixiyey Greenland bixiyey wadankaas Ethiopia, lacagtana wax ka bixiyey baa tegey. WikiLeakskay ku taallaa, idaacadaha adduunka waa laga sheegay. Waxa weye duulay muddo, laakiin hadda loo malaynayo, dadku ay umalaynaya inuu hadda bilowday. Hadda ma bilaaban. Muxuu ahaay to waxay la tahay dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon markan inay duulaan celi sameeyaan oo iska dhiciyaan qolyaha gaarka ah oo heshiiska gaarka ah la galay oo maamulka Somaliland. Waxaan umalaynaya iyo waxay umalaynayaan baan umalaynayaa inay tahay muxuu ahaay to maalgelin, laakiin maalgelin maaha, waa burburin weeye ummadda Soomaaliyeed. Dadka reer Soomaaliya gaar ay gaarsiin doontaa aan saldhig military oo weyn oo haddaa la kuran yahay dee ciidamo cir iyo ciidamo dhul intaba keenayo Imaaraadkaa saldhig military Soomaali ka samaysanaya, yani
Xildhibaan Zakariya, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa qodobo kale aan u gedageli doonaa. Waxaanse ka cudur daaranayaa daawadayaal iyo dhegaystayaal codka telefonka magaalada Muqdisho oo yara hagaagsanayn. Waxaan isku dayi doonaa inaanu intaan hagaajin karno codka aan hagaajino. Waa yahay, waa kuu soo laaban doonaa xildhibaan, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Aan u soo laabto stuudiyaha BBC da magaalada tan London, aqoonyaan Cabdi Daakir. Beesha caalamku Somaliland ma aqoonsana. Haddana Somaliland haddii ay timaado in heshiiskan sida DP World iyo Jabuuti ay isugu dhaceen oo kale maxkamad la isla aado, inkastoo aan jeclahay su-aasha qulida inaan weydiiyo Baashe, laakiin haddana awooddaas oo kale Somaliland hadday noqoto inay isku matasho adduunka maxkamad caalami oo haddii wax qaldamaan heshiiska waa la galaa waana la isqabtaaye, maxaa ku imaan kara?
Marka hore dhammaan BBC da shaqaalaheeda marka hore waan salaamaya, sida dhammaan shacabka ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ugu adeegayaan. Marka xigta waxaan aad iyo aad maaragtay aan u dhegeysanayey labada mas-uulba. Aniga oo marka hore intaanan su-aasha ka jawaabin heshiiska gudihiisa oo Somaliland ay gashay, sida uu u sheegayey Baashe oo la wada arkayey heshiiska, waxaan u malaynayaa concession agreement inuu ahaa, dhinaca kale shareholders agreement jiray.
Saamileyda.
Labada oo uu ka koobnaa heshiisku lama arag ilaa iyo hadda. Marka halkaa waxaad ka aragtaa in wax badan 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 oo khatar ah uu heshiisku maaragtay ku jiro oo maaragtay dul hoganayo. Waxaan xasuusinayaa muxuu ahaa Baashe, dakhliga dowladda waqtiga dekeda ka soo baxa waqtiga xaadirka ah, dowladdu ilaa iyo waqtiga xaadirka ah may sheegin, iyo GDP-ga Somaliland waxa uu ku soo kordhinayo iyo Somaliland wanaagga maaragtay uu gaadhsiinayo, anigoo rumaysan global investors building better solution. Dhinaca heshiiska
Hanaanka maalgashiga.
Heshiiska markaan eego, heshiiska ilaa hadda lama hayo. Wuxuu yidhi oon maqlayey oo ay ku soo celceliyaan xukuumaddu ama Kulmiye heshiis in la baasgareeyey. Lama hayo heshiis. Waxa la baasgareeyey waxay ahayd nuqulkii heshiiska, halkaas oo Somaliland caalamkao dhan ay kaga duwan tahay oo ah haddii heshiis
Su-aashayda u laabo, Daakir.
Thank you.
Adigoo mahadsan.
Thank you. Haddii aan eego Somaliland waa runta, waa de facto Waa de facto states.
Maxaa imaan kara?
Soomaaliya waxa weeye waa de jure states. Caalamka markaynu eegno waxaa jira, waan jeclahay, 190.
Adoo af Soomaali kula hadlaya dhegeystayaasha.
Sax.
Daakir.
Waxaa jira wadamada dunida maaragtay ku jira United Nationka, waxaa u bannaan oo aynu dhammaanteen wada garanaynaa inay ismaalgeliyaan. Waxaa kale oo bannaan, sida aynu la soconno, in la maalgeliyo oo World Bankiga ama maaragtay Kale ee jira oo wanaagga laga shaqeeyo. Dabcan Somaliland marka la eego dhinaca sharciga, waxa weeye Somaliland waa de facto states. Marka waxaa xidhaanaya oo badnaanaya waxa weeye khatarta Somaliland hortaalla, oo tusaale ahaan shirkadda DP World, sidaynu wada ognahay, Somaliland way ka dhaqaalo badan tahay oo dhaqaalaheedu uu ka xoog badan yahay. Dhinaca kale sharciyan way ka awood badnaanaysaa, waayo Somaliland waxaan u malaynayaa $400 million weeye miisaaniyadeedu, halka haddii maxkamad laysla tago ay dhacayso, aynu wada garanayno looyarada loo baahan yahay ama groupka loo baahan yahay ee shirkaduhu ay haystaanba.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa Daakir. Aan u wareego Baashe Cawil iyo magaalada Dubay. Baashe, khatartaas uu ka hadlayo Daakir ma ku muuqataa?
Horta intaan waan soo noqonaya Daakir hadalkiisa, laakiin waxaan jeclahay inaan wax yar kaga noqdo xildhibaanka oo imika inaga yara baxaan filaya, laakiin aan jeclahay inuu codkayga dhegeysto. Horta heshiiskan uu Somaliland gashay, ay shirkadda DP loo gashay, waa heshiis ganacsi oo ay dee ku horumarinsanayso dekedeeda. Waxa uu kaga duwan yahay heshiisyadii lagu galay Muqdisho ee ay dowladda Soomaaliyeed Turkiga ku siisay iyo kuwii dambe ee maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan, ka mid tahay Boosaaso ama ay ka mid tahay imika tan imika Kismaayo ay doonayso inay maalgashi ku samayso, uu kaga duwan yahay ma jirto. Marka waxa yandara horta xildhibaanku dee isagoon kuwaa ka hadal oo kuwaa ka sheekeyn inuu yidhaahdo Berbere heshiiskeediibaa mugdi ku jira ama dhib ku jirta kana timid laf baa ku jirta. Heshiiskana heshiis ganacsi weeyaan, ujeedadiisuna waxay tahay inuu u noqdo albaab ganacsiga imika kordhaya Somaliland gudihiisa iyo kuwa wadamada jaarka ah, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Soomaaliyada kale iyo hadday tahay wadamada kale ee iyagu aan lahayn dekedaha, South Sudan ama ha noqoto ama Uganda ha noqote. Anagu ujeedada ugu weyn aanu ka leenahay xukuumad ahaan iyo dal ahaan Somaliland waxa weeye inaanu dekeda horumarsano. Shacabka reer Somaliland 28 sano ayay maamulayeen oo haysteen dekedoodan, ay u madax banaanaayeen oo iyagu dakhliga ka soo baxa oo ah dakhligii ay dowladdu haysatay. Waxaan jeclahay inaan xuso Daakir oo weydiinayay yani dakhliga. Haddaan imika eego sanadkii 2016-kii dakhliga ama cashuurta ama dakhliga usoo xarato xukuumadda Somaliland waxa uu ahaa 265 milyan. Markaad intaa eegto 90% ama 90% dakhligaasi waxa uu ahaa cashuurta dekeda Berbera ee dowladdu hesho. Waxaa xusid mudan inaanay xukuumaddu cashuurtii weli iyadu usoo gelayso ee waxa la wareejiya tahay maamulkii oo ah serviceka lacagii laga heli jiro la waayo, taasuna aanay ka yar ay ka yar tahay 10% dakhligii guud ee dalka markaa soo geli jiray. Marka iminka xukuumad ahaan, dowlad ahaan, qaran ahaan, mashruucani wuxuu ahaa mashruuc 2 sano laga shaqaynayay. Waxa ay xukuumaddu la kaasatay shirkadihii ugu waaweynaa ay ka mid ahaayeen shirkad looyarada ee Ingiriiska ee la yidhahdo Simmons and Simmons, UK ka register garaysan, branchkeeda Dubai baa kala shaqaynayay xukuumadda. Waxaa kala shaqaynayay qolooyinka kale iyaguna financialka ah ee Ernst and Young la yidhaahdo oo ah nimanka ugu caansan. Waxani ma aha waxaan iska gallay oo qol madow aan ku gallay oo xukuumaddu 3 bilood inta iyo 2 bilood ku qaadatay, 2 sano ayay kasoo shaqaynaysay. Waxay lasoo lafagurtay weeyaan, waxay u aragtay maslaxadeeda weeyaan. Waxaase ayaan daro ah in Soomaaliya oo 28-kaa sano iyagu wax alla wax isugu kaaya jira aanay jirin, wax naga dhexeeyana aanay jirin, waxay ku darsadeen Somalilandna aanay jirin, inay maanta markii ay arkeen Somaliland oo cagahaas ku taagaysa oo heshay maalgashiga ugu ballaarnaa, in halkii ay hambalyeyn lahaayeen walaalahay wax wanaagsan bay samaysteen, ay intay madaxdoodii TV-ga soo istaagto cambaareeyaan.
Waayahay.
Arrinka aan ka jawaabaya ee Daakir uu leeyahay madmadowga ku jira, wax madmadowga ku jiraan heshiiska markiisii hore waxaa la geeyey tafaham oo ah pillarskii heshiiska ayaa baarlamaanka la geeyey. Pillarskaas oo ahaa waxa ugu waaweyn nuxurka sideedaba heshiisyada marka la geenayo dee dhowr kun oo page weeyaan, lama wada geyn karo, laakiin intaasaa la geeyey. Wixii dambe intii iminka looyaradu ka shaqaynayeen sanadka hadda ayay heshiisku gabagaba yahay oo dhammaaday. Haddana waxaa iminka heshiiska haysta xukuumadda, ciddii loo baahda hadday noqoto baarlamaanka iyo ciddii kale loo baahdan oo waa lala sheergarayn karaya. Waxay xukuumaddu qorsanaysaa ma jirto. Waxaase aan runtii anagu aragnaa arrin ah in waxa Soomaaliya ka socda ee walaalahay samaysanayaan ee mashaariicda iyagu horumarisanayaan. Waxaynu aragnaa dekadii Boosaaso la dhisayo oo shirkadan DP World subsidiarygeeda P&O ay dhisayso.
Oo aanay dowladda Soomaaliyeed ka hadlayn oo maamulka.
Waa usoo laaban doonaa su-aashaas iyo arrintaas, waan u gelaynaa. Baasha, adoo iga raalliya, Baasha, adoo iga raalliya.
Marka runtii aan waxaan u aragnaa nasiib darro in Somaliland markasta islaa wax ha qabsato ay qayla ka timaado Soomaaliya. Waxaan jecelnahay walaalaha inaan nabad ku wada noolaano. Haddii dee nabadaasi la waayana, de xumaanu baa iman doonta.
Waayahay, intaada ka bixin su-aasha qaybtii ugu dambeysay baan jeclaan lahaa inaad dhegeystayaashii aniga nooga jawaabto. Gaar ahaan waxaad xustay in aad shirkado iyo looyaro ama qareenno fadhigoodu yahay magaalatan London aad arrintan la kaashateen, laakiin arrintan ka hadlayno haddaba wayn ogeen dekeda Jabuuti oo kale khilaaf baa ka dhacay DP World dowladda Jabuuti u dhexeeya. Arrintaasi dadka Somaliland oo dhici karta inay shaka ka qabaan ama walwal ka qabaan, maxaad ku qancin kartaa, Baashi?
Horta sideedaba marka heshiisya la gelayo, heshiisyadu waxaad u gelaysaa, waxaad ku gelaysaa niyad wanaag adu marka hore, laakiin waxaad ka tabaabshaysanaysaa wax kastoo iman kara. Sababta aad garyaqaanada ama dad expert aad u qoranayso oo dee waxaan khubara yihiin waxa weeyaan inay kaa caawiyaan oo kuu sharaxaan si waxyaabo kastoo kugu iman karo dhib ah aada uga sii gaashaamato. Sababtaasaan anagu horta gareenadan iyo yaqaanada qoranay. Haddaanu soo noqdo, dee maxaa lagaga kaashan karaya sharcigan? De waxa ku qoran waxa weeyaan oo commercial law weeyaan, under the English law ah. Marka waxa weeyaan haddii la isqabto oo labada dhinac isqabtaan ee wax iska wada leh, waxay isula tegayaan maxkamad dhexe oo ah maxkamadda imika Jabuuti iyo shirkadda DP isula tegayna ee courtka Ingiriiska ah, kaasaa la isula tegaya. Sidaa imika Somaliland ba looyarada u qabsatay, looyaro u qabsanaysa. Nin kale Somaliland ma awoodo dee haddaba looyaro milyan kor u dhaafay baanu qabsanay oo xukuumaddu qabsatay oo lacagtii taxpayerska lagu bixiyey, because maadaama aanu doonaynay inaanu helno dealka ugu fiican ee aanu qarankayga iyo ummadayadina doonayaan inaan usoo heli karayno. Marka ma qaba anigu inaan halkaa walaaca kama qabo. Waxa weeyaan Somaliland wax kasta oo ay ka gaashaaman karto way ka gaashaamatay.
Waa mahadsantahay.
Saamiga ay heshay iyo barnaamijkan heshayna wuxuu kii ugu wanaagsanaa imika heli jirtay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhegeystayaasha ayaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah. Waxaan jeclahay inaan u wareego dhegeystayaasha qaarkood oo codad soo duubay oo ra'yigooda arrintan ka soo dhiibtay. Qaybta koowaad aan eego.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid Khadar Cali, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Haddii aan barnaamijka fikirkeyga ku darsado, heshiiskii dekada Berbera ee saddex geesoodka ahaa dowladda Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya ay wada galeen, runtii wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo horumar usoo kordhin doona guud ahaan Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Diidmadii dowladda Soomaaliya runtii waxaan u arkayey hadal aan meelmar ahayn oo aan loo baahnayn waktigan, siina fogeynaya, siina kala fogeynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Somaliland, heshiiskani waa heshiis taariikhiya oo horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed u leh Somaliland, waxaana laydinka baahanya inaad taageertaan oo aad muujisaan in heshiiskani yahay heshiis dan u ah dadka reer Somaliland iyo dowladdeeda. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa Xasan Fanax oo jooga Gaalkacyo. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa qoraalkii dowladda federaalka kasoo baxay, kaas oo lagu beeninayey ama waxba kama jiraan looga soo qaaday heshiiskii dhex maray dowladda Etoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland. Waayo heshiiskaasi wuxuu ahaa mid halis ku ah ammaanka gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, waana mid halisteeda leh. Mas-uuliyadda waddankana waxay saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadaana xaq u leh inay ka hadasho wixii heshiis ah ee la gelayo.
Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaa kaloo inoo soo socda guddoomiyaha fulinta ee shirkadda DP World oo sharaxaya Etoobiya sababta ay ku noqonayso saamiga qayb ugu yeelanayso oo ay ku yeelanayso 19%, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo arrintani isna ka hadlaya, iyo weliba dhegeystayaasha ayaa inoo soo socda. Halkaad naga dhegeysanaysaanna waa BBC. Saacadda Afrikada Bari haatan waxay tilmaamaysaa 5:30, qadar hal daqiiqa ayay dhaaftay. Halkaad nagala socotaanna waa London. Waa hagaag, halkaad naga dhegeysanaysaan waa London. Barnaamijkii dooda Jimcaha waxa ay la tahay ayaa si toosa ula socotaan, Facebookana si toosa ayaad inooga daawanaysaan. Aan u wareego magaalada Muqdisho iyo xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaan Zakariya, waad maqlaysay Baashi wuxuu leeyahay Boosaaso shirkadan Dubay shirkadii lala leeyahay baa ka wada halkaas, dhinaca koonfurta gaar ahaan Muqdisho shirkada Turkiya ayuuna hawl ka wada.
Maxaa halkan keliya ku kooba in laga hadlo, xaggaa looga hadli waaye?
Hay koobin warka. Waxa weeye ani ninka ida waxa horta heshiiskaani heshiis maaha. Heshiiskaani waa political weye, maaha heshiis investment maaha. Karo midka Boosaaso iyo midka muxuu ahaa dekeda Muqdisho. Dekeda Muqdisho dowladda Soomaaliya maamusha, dowladda Soomaaliya shuurteeda qaadata. Dekeda muxuu ahaa Boosaaso Ethiopia iyo dowlad kale oo saddexaadi ma soo gelin. Waa la kuran yahay ama dowladda muxuu ahaa Imaaraadka weeye. Hal kaladoo kaa ku jira waxa weeye dowladda in lasoo mariyo federaalka oo ansixiyo weeye. Arrintaasi way socotaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxoo dowladda Imaaraadka laga soo bilaabo Jabuuti dowlad dhisad weyn ah, muxuu ahaay to aan dowladi ka burburin. Waa markay ogaayay inuu yahay muxuu ahaa barnaamijka DP World barnaamij aan ahayn investment aan ahayn ama maalgelin aan ahayn, uu yahay barnaamij siyaasi ah oo khatar ku ah ammaankeeda iyo madax watiin. Kabacdina waxay usoo wareegtay Yaman, way haysataa oo iyo Xudayda iyo Subwe iyo daas oo dhan way qabsatay. Waa la socotaa mushkiladda ay ka wado, ay ka wado. Waa programka laftiisa. Hadda waxay usoo socotaa muxuu ahaa Kismaayo iyo haddaa la ku ron yahay bay rabtaa iyo Marka iyo meesha la yidhaahdo Baraawe iyo xeebahaas oo dhan oo Soomaaliya rabtaa. Laakiin waxaa haysaaniin haday u haystaan qolada heshiiska la gashay nimankan inay arrintu tahay arrin maalgelina. Maxaa keenay 100? Maxaa keenay deked Berbera? Dad xoolaha ummadda Soomaaliya baa lagu dhisay, Soomaaliya oo dhan baa iska iyagu si toosa maalgelin ay loo samaynayo. Annagu marna Xamar iyo dowladda federaalka ma diidin horumarka muxuu ahay gobol, laakiin kani ma aha heshiis maaha. Kani waxa weeye arrin amni, arrin dowladda Soomaaliya lagu xagaldaacinayo, loo diyaarinayo in Soomaaliya dowladda ma hadda ka hor buu sheegay Jenaraal Anwar Cishqi oo muxuu ahaa taliyaha muxuu ahay to Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan, ninka iskale dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudiga ah ayuu waa barnaamij nintaas. Waxa weeye ku dadka heshiiska la galay waa inay ogaadaan dheer tahay inta qudadeedu ay leegtahay arrintan, waa inay ogaadaan. Haddaysan ogaana waa inay raadiyaan. Waxaan ku kalsoonahay markay ogaadaan qorshaha dowladda Imaaraadku ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya inay iyaguna cayrin doonaan sida Jabuuti u cayrisay. Ethiopia waxaa loo soo geliyey barnaamij diyaarin weeye, muxuu ahay to in lagu daaciyo dowladda dhisan oo
Waayahay,
Soomaaliya
xildhibaan Zakariya, adoo
dowladda Soomaaliya weerar ku socdo, barnaamij kala googoyn Soomaaliya ah, madax banaanida Soomaaliya lagu xagaldaacinayo, dowladda Soomaaliya inay dib dambe u dhismin. Waxaan idiin sheegayaa bisha toddobaad, toddobadan hadda bisha ku jirta toddobadeedii waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda muxuu ahaa Sheekh Cabdallah bin Zaid baa Addis Ababa tegey. Waa asbuuca hadda aan ku jirro weeye. Wuxuu la kulmay ninka la yidhaaho doctor oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Ay gesheen Ethiopia dowladda Imaaraadka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2006-dii waa ilaa 10 bilyan.
Waayahay, waa ka xumahay, laynkuna aad iyo aad buu xun yahay, laakiin su-aal baan rabaa inaan kugu celiyo xildhibaan Zakariya. Waxaad ka hadashay arrintan heshiiskan Berbera iyo saldhiggan. Arrintaas hadda khilaaf baa ka taaganoo waa tan hadda hadalka keentay oo sidaad uga hadlay, sida aad uga hadlaysaan. Waxaynu ognahay Turkiguna saldhig military isba ku leeyahay magaalada Muqdisho, aeroboorka Muqdisho ay shirkad Turkiya maamulayso. Kuwaasi kuma muuqdaan adiga miya?
Adeer, waxba kama jiraan. Turkigu waxa weeye meesha ciidamada Soomaaliya lagu tababaraa. Ciidan Turkiga joogaa ma jiro. Meesha ciidamada Soomaaliya awal Addis Ababa iyo loo qaadayo Uganda, difaacay hoos timaada, aeroboortka wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda duulimaadka hoos yimaadaa, kadib waxay hoos yimaadaa wasaaradda kale wax banaan oo dowlado kale heshiis ay kula gashay maaha. Waxa weeye haddii weel toiso Maxaa Soomaaliya lagula heshiinayso oo ay maxaa maal gashanayso, annagu waxba kama qabneenba.
Waayahay.
Inkastoo dee loo baahan yahay inay dowladda soo martay sida prime minister u sheegay, halkaa dowladda Soomaaliya dhisan waa inay baarlamaankeeda soo marto wey.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ka cudur daaranaynaa daawadayaal, dhegeystayaal, telefoonka xildhibaanka oo yaro xun. Arrinta laga hadlayo Somaliland, gaar ahaan heshiiska qaybta ay ka tahay dowladda Ethiopia ayaynu eegi doonaa oo weliba la sharaxayo, laakiin waad maqlaysay doodda xildhibaanka iyo Baashi. Daakir, adiga maxaa kuu baxay?
Marka hore labada walaalba waan maqlayay, laakiin labadooda waxaan xasuusinayaa in maalgashigu aynu dhammaanteen aynu u baahannahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Somaliland iyo federaalkaba, in la koriyo oo maaragtay laga shaqeeyo maaragtay wanaagooda. Maamulada jiraana waxay ku dhaarteen, sidaynu la soconayno, in khatarta ummadda ay ka ilaalinayaan. Marka waxaan dhammaan aan xusayaa shirkadaha ku jira Soomaali gebigeedba ku jira. Waxaan qabaa oo shacabkuna ay dhegeysanayaan in shirkadahaasi ay khatar ku yihiin maaragtay futurekooda, hadday tahay Somaliland iyo haddii ay tahay federaalka Soomaaliya. Tusaale yar, Baasha wuxuu ka hadlay maaragtay DP World. Dabcan wuxuu sheegay in DP World la siiyey maaragtay 9-kii May 2016kii. Wakhtigaa ilaa iyo hadda waxaynu ognahay oo oon shaki ku jirin in DP World wax soo saarka dekedda maaragtay aan la cadaynin. Si aad u fahanto cashuurta aad sheegtay oo ah maxay ahayd cashuurta dekedda, waxaa ku cad Somaliland in khatar badan badan uu heshiisku leeyahay, waayo miisaaniyadda waxaa ku cad kala badh inay ka timaado maaragtay dekedda Somaliland ay ka timaado. Wax yar.
Adoo ku wata halkaas, adoo iga raalliya, arrintan hadda aad ka hadlaysid waxay soo taxanayd ilaa 2016-kii. Dekeda Boosaaso kale heshiis baa dhacay oo dowladda Puntland iyo DP World ay kala gaareen. Dowladda Soomaaliya haatan maxay u qaylisay oo qaylada ama hadalka keenay? Labadii sano ugu lasoo dhaafay arrintan way soo socotay, maxaa hadda ku soo beegay?
Runtii heshiisku sidaynu la wada soconno wuu kala duwan yahay. Marna wuxuu ahaa laba geesood buu ahaa oo Somaliland iyo DP World oo Imaaraadka ah ayaa wada galay, laakiin wakhtiga xaadirka ah waxaa ku cad inuu heshiiskii Etoobiya ay kasoo dhex baxday oo maaragtay labadoodii soo gashay. Midda kale, shirkadda DP World iyo Etoobiya markaan isu geeyo 70 ayay haystaan saami ah.
Laakiin Etoobiya waxay leedahay, adoo jawaabtii hore aanan isiinin inaan jawaab kale kugu celiya, haddana waa ka xumahay, waa weli way ku taagan tahay dowladda Soomaaliya si 2 sano ay uga soo hadli weyday Etoobiya, laakiin waxay ku doodaysaa 80 milyan oo lacagteenii baan gelinay oo wax maalgelin baa anagu gashay.
Runtii waxaan wada ognahay dhammaanteen shirkadaha ku jira Muqdisho aynu wada garanayno oo Sakariyana uu ka hadlayey iyo shirkadahan kale ee ku jirta Somaliland ku jira, walow qaar ay jiraan mining meeting codeka maaragtay iyadoon jirinba shirkado macdantii baaraya. Waxaasoo dhan haddaad eegto waa khaladaad.
Dowladda Soomaaliya waxay u aamusanayd.
Dowladda Soomaaliya markaynu si saxa u eegno, Sakariya hadda wuxuu difaacay federaalka. Waa aad baanan uga xumahay innaga oo Soomaaliya oo dhan wanaageeda la rabo in laga hadlo in la difaaco maaragtay dekeda Xamar. Dakhliga ka soo baxa lama haya ilaa hadda, micnaheeduna uu yahay shirkadda Turkiga ah ayaa qaadata, oo weliba aynu wada ognahay dakhliga dekeda gudihiisu waa saddex qaybood in lacagta laga qaado wadanka oo maaragtay miisaaniyadiina aysan ku jirin. Wasiirka maaliyadda oo Beyle-ana uuba sheegayba in cashuurtii wadanku ay maqan tahay.
Waa kugu soo laaban doonaa.
Dhinaca airportka waxaa ku jira isagana oynu ognahay shirkad yar oo maamusha oo iyana wixii dakhligii dowladda oo dalka lagu ilaalin lahaa qaadata.
Waayahay, waxaasoo dhan iyadoo jiraan maxaa baarlamaanka uga hadli waayo?
Waataan kuu sheegay, baarlamaanka federaalka markaan eegno xataa heshiisyada ay galeen labadan shirkadood lama keenin halka. Iyadaa waxaaba cadba in baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Somalilandba ay labaduba qaran dumis ay yihiin, waayo shacabka way u dhaarteen shacabka inay ilaaliyaan oo khatarta ay ka ilaaliyaan. Somaliland markaad dhinac kale ka eegto, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey waa nuqdil lama hayo ilaa hadda heshiis. Baasha wuxuu sheegay inay kumaankun gaadhayaan, waa runta. Sidaynu la wada soconno, dalka Canada iyo EU-da oo aan jeclahay inay 28 countries ahaayeen baa soo bandhigay 12,000.
kun oo maxay ahayd toole heshiis ah si loo arko inaan wadanku khaldin.
Marka waa lasoo bandhigi karay. Waaya, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye Etoobiya sababta ay ku soo gashay iyo 19-ka miisaani sheerka ama saamiga sababta ay u qaadanayso. Arrintaasi waxaa sharaxay oo heshiiska markii uu dhacayey meeshii lagu saxiixayay ka sharaxay guddoomiyaha fulinta ee shirkadda DP World, Axmed bin Suleymaan.
Ladies and gentlemen, it is a historic day for Ethiopia, for Somaliland, and for UAE.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa maalin taariikhi ah, gaar ahaan u ah Itoobiya, Somaliland, Imaaraadka iyo DP World. Waxaa sharaf iya inaan ka qayb qaato mashruucan. Xaqiiqda ah in Itoobiya ay qayb ka tahay heshiiska ayaa siinaya heshiiska kalsooni, sababtoo ah Itoobiya waa wadanka ugu dadka badan gobolkan, waxaana ku nool in ka badan 110 milyan oo qof. Sidoo kale, kobaca dhaqaale ee Itoobiya ayaa ah midka ugu wanaagsan dunida. Arrinta ugu daran ee saamaysay kobaca dhaqaale ee Itoobiya ayaa waxay ahayd inaanu haysan dekado. Maantana waxaan ku daraynaa Berbera, inagoo horey usii haysanay dekadda Jabuuti. Waxaan qorshaynaynaa in Berbera noqoto dekad caalami ah oo weyn. Itoobiya waxay gacan ka geysan doontaa horumarinta labadani dekadood oo aad muhiim ugu ah. Waxaana rajaynaynaa inaan heli doonno dekado kale oo kaafiya baahida kobaca dhaqaale ee Itoobiya.
The economy of Ethiopia.
Gudoomiyaha fulinta shirkadda DP World ayuu kaasi ahaa, Axmed bin Suleymaan. Dhegeystayaasha ayaa barnaamijka qayb ka ah. Aan u yeero ama u baaqo qayb labaad oo dhegeystayaasha ka mid ah oo ra'yigooda Facebooka inoogu soo diray.
Magacaygu waa Nuur Cabdi Cabdilaahi, kasoo hadlay magaalada Boorama. Aniga haddaan barnaamijka dooda ra'yiga ka dhigto heshiiska ay kala socdeen Etoobiya, Somaliland iyo DP World, waan soo dhaweynayaa. Waayo, maxaa yeelay Somaliland maanta waxay u baahan tahay aqoonsi ayay doonaysaa, maalgashina waa loo baahay dowladaha caalamkana soo maalgashadaan, kuwa iyo kuwo kale waxaa loo baahay inay soo maalgashadaan oo dhalinyarteena maanta tahriibaysa ay ka helaan shaqo. Maanta Berbera waxaa laga yaabaa marka ay shaqadu bilaabanto aba shaqada faraha laga qaado intaasoo kuna dhalinyaro oo jaamacadaha aba wadanka ka baxay inay ka shaqa ay ka heli karaan ayaan anugu fikirkayga ay la tahay. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacaygu waa Mawlid Maxamed Samatar, waxaan deganay magaalada Hargeysa. Haddaan gudagalo barnaamijka dooda ee maanta ee ku saabsan heshiiska saddex geesoodka ay kala saxeexdeen DP World, Etoobiya iyo Somaliland, su-aasha inta badan shacabka reer Somaliland isweydiinaya waxaa weeye: dowladda Etoobiya saamiga 19% sidee ayay ku heshay? Waxaan ognahay DP World inaanay dhaqaale ahaan ay awoodo inay dhisto waddada isku xidha Berbera ilaa Etoobiya, laakiin ma waxay tahay DP World kuma kalsoona ammaanka Somaliland oo difaac ahaan ayay ula gashay heshiiskan dowladda Etoobiya? Su-aasha iyo su-aalo lamida waxaan weydiin doonaa martida, waxaanan jecelahay inay ka jawaabaan sharci ahaan heshiiskan inuu yahay mid xalaala.
Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul arrintan uga hadlayna waan eegi doonaa goordhow, laakiin dhegeystihii ugu dambeeyey su-aashii uu qabay ayaan jeclahay inaan weydiiyo Baashe Cawil. Baashe, waad maqlaysa dhegeystaha, wuxuu su-aal weydiinayaa Etoobiya, inkastoo uu sharaxay sababta guddoomiyihii DP World, laakiin adigu dadka Somaliland ee ku dhegeysanaya maxaad jeceshahay in arrintaasi kaga qanciso?
Horta waa sax weeyaan, su-aasha waan usoo noqonaya. Waxaan jeclay walaalkii Idriis, walaalkii Zakariya, ninkii xildhibaanka ahaa ee ka baxay, inaan jawaabtiisa un yar siiyo. Waxa uu sheegay oo yidhi dekedan Soomaaliya lahayd, marka xoolo Soomaaliyeed weeyaan oo xaq uma laha Somaliland. Horta waxaan jeclahay de dekedani waxaa dhisay Ruushka qaybtii hore, qaybtii dambena waxaa dhisay Maraykanka. Waktigaa Somaliland ay Soomaaliya ka mid ahaydna dee wixii Soomaaliya la siin jiray dee Somaliland qaybteeday lahayd, oo haddii la dhisay wax xoolaa ay dee reer Soomaaliya gaar u lahaayeen may ahayn, xoolihii Somaliland ee waktigaa dowladdii la wada lahaa kaga soo aaday bay ahayd. Intii ka dambeysayna Soomaaliya iyo shilina kumay dirsan. Somalilandna dee Soomaaliya ka madax banaan oo arrimahooda wato oo hawshooda wato oo dakhligooda isilaasho, halka imika xildhibaankan mushaharadiisa la masruufo oo wadamo shisheeye siiyaan. Somaliland min xildhibaan, min askariga ilaa loo yacdo jooga xuduudka, min dhakhtarka, wax walba dee mushaharadeeda iyadaa bixisa. Marka horta waan ka xuma walaalkay dee inuu misliid geleeyo hadalka oo ah xoolo dad Soomaaliya lahayd bay Somaliland bixinaysa.
Annagu waxaanu bixinaynaa hantida iyadii waxaan lahayn ee qarankaygu lahaayeen ee Somaliland lahayd baanu iminka heshiisya la gelina, waddankayga waan horumarinayna. Soomaaliyana dee dhib uma rabna iyo iyagana waxaan la jecelnay wanaagii inuu dhibaatada ka baxaan. Laakiin waxa ayaan darra ah so in mar walba oo Somaliland kusoo kordhaan walaaladeen xagxagtaan ama dhib noo keenaan oo wax sii hore dagaalka ahaa iyo diyaaradihii Hargeysa lagu kiciyey dadkii la laayay maanta tanna noogu daraan. Haddaan usoo noqdo arrinka ah, waa arrin siyaasi ah. Heshiiskani horta dee wuxuu ku cad yahay oo waxaa la galay shirkadda DP World. Waa run oo Dubai government 80% bay leedahay, 20%na waxa weeyaan stock, waxay ka register garaysan tahay London Stock Exchange-ka iyo New York Stock Exchange-ka. Marka waa shirkad caalamiya oo dunidu la macaamisha. Waxay maamushaa 44 dal bay ku jirtaa, 87 dekedood bay maamushaa oo dunida ah oo ay ka shaqaysaa. Markaa sababta uu maanta uu markay Berbera u timi uu leeyahay waa heshiis siyaasadeed, markay London maamulayso ama dekeda Australia joogtana ama Canada joogtana aanay u ahayn, anigu ma garan.
Waxaan Baashe xasuusinayaa
Waxaan jeclay jawaabta waan usoo noqonaya. Waxaan jeclay
shirkadda DP World baad ka hadashay inay fiican tahay. Waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa innaga oo dalkeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed oo dhanba u helin.
su-aasha maan dhamaysanay, ha iga soo gelin, su-aasha waqtigaygaan dhamaysta warbixinta dhamaystay, soo gelin, waan ku dhegeysanaya, adigana dhegeysa markiiba.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Haye Baashe, dhamayso. Waa hagaag.
Waxaad ka hadashay, waxaad tiri ninkan heshiiskii odayga ahaa ee ninkan Daakir ee meesha jooga wuxuu yidhi expertka ihi heshiiskii lama keenin oo baarlamaanka lama keenin oo baarlamaanka waa tuug. Horta annagu xeerarka iyaga dee cidina naguma khasabto, cidina noo yeedhisa ee dimuqraadiyadda dalkan ka jirta ah in dowladda markaa jirta waxna dee xaq waxa u leh golaha sharci dejinta, waxna waxa u leh executive-ka iyo golada qeybta maamulka. Heshiiskan markii la bilaabayay xukuumaddu waxay weydiisatay iyadoon cidina ku khasbeen bay baarlamaanka geysay, waa loo ansixiyey. Wiigii dhaweydna wuu dhammaaday oo heshiiska waa lasoo gebangabiyey. Goorta aad iminka xukuumaddii Somaliland ku eedeynaysa inay tuug yihiin iyagoon imikun heshiiskii la dhameeyey, anigu ma garan iyo halka eedo iyo halka mugdiga kasoo geliya. Heshiiskan waa heshiis cad, wixii aanu gallay iyo documentkii iyo wixii xukuumadda Somaliland gashayna dhinac walba waanu ka eegnay. Labadaas sano ugu dambeeyeyna xukuumaddu way ka shaqaynaysay, waana diyaar. Baarlamaanka hadduu u baahdo iyo hadduu guurtida u baahdo iyo cidda u baahtana xukuumadda ula diyaar. Waana arrin annaga intaana noo yaala. Laakiin arrinka maanta aanu ka hadlayna ee aanu halkan u nimi waxa weeyaan waa arrinka ah caqliyadda Xamarka joogta ee walaalkiisa kii hadlaya ee uu leeyahay isagoo Xamar jooga oo ma shalay tole aynu ogeyn toddobaadkii lasoo dhaafay inay Al-Shabaab garoomadii ku jiray degmada Banaadir saddex ka mida mamnuucday in ciyaarta lagu ciyaaro, oyna ogyahay maalin walba dhibta walaalaha ku dhacaysa, uu leeyahay Berbere ma maamuli kartaan oo ma geli kartaan heshiis.
Difaacaysaa Etoobiya inay Soomaali qabsato miyaad difaacaysaa? Ma inay Etoobiya Soomaaliya qabsataa difaacaysaa? Dee hore waa dhisoo ka soo duul xagga marka.
Caqliyadaan sheegaya waxa weeyaan haddaad doonayso intaad Somaliland usoo hanqaltaagayso inaad Kismaayo laga haystaa difaacdo.
Ma waxaad difaacaysaa dal aysan lahayn Etoobiya inay Soomaali qabsato miyaad difaacaysaa?
Waxaad ka timi Gaalkacyo, waxaan kuu sheegayaa Gaalkacyo way kala qaybsan tahay, laba maamul goboleed baa kala haystaa.
Miyaad maxay waxaad difaacaysaa? War waxa annaga dhexdeena faraha ka qaad, waanu ka heshiinaynaa.
Walaal horta maamulkaaga soo mideeyo, deegaankaaga soo mideeyo, Gaalkacyo soo mideeyo, intaana Somaliland afkeeda kusoo taagin.
Dhegeysa adiga, Soomaalida waxa dhexdeeda iska daa. War waxa Soomaalida dhexdeeda ka bax. Taasi madal bay leedahay adeeru maqal. Soomaalida dhexdeeda madal bay leedahay. Wixii annaga dhexdeena waa ka hadlaynaa, gaar baa looga hadlayaa, hawlo badan baa socda. Adiga waxaa lagaa rabaa waxaad difaacaysaa waa maxay?
Ama ahay waxaan kuleeyahay mid tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
Ma Etoobiya inay Hargeysa qabsato iyo Berbera miyaad difaacaysaa?
Sakariyow, Sakariyow, Etoobiya Soomaaliya degan,
Oo kabacdina intay Berberiya Hargeysa halkaa kaga soo duusho Garowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar qabsato, ma saasaa difaacaysaa?
Itoobiyana Soomaali baa la degan.
War adiga aad leedahay wakiil baan ka ahay weeye waxa duulaanka ugu yahay.
Etoobiya annagu waa dal aanu saaxiib nahay, wanaag baa naga dhexeeya.
War maqal, war maqal adiga, dhul beeca
Aan ku dhegeysto, dhegeysto saaxiib,
Zakariya, Baashe, fadlan kala hela, kala hela
ma hayno adeer. Soomaali dhul beeca
dhegeysto
fadlan.
ma hayso, dhulkeenu waa nagu filan yahay.
saaxiib, aan ku dhamaynaya hadalkii markaagaa gelaysaa dhegeysanayay.
War raalli ahow, dekeda Berbera waa dhisan tahay, ummadda Soomaaliyeed baa maal gashatay, ayadaa iskale.
Etoobiya waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya xildhibaanka u tahay
Waayahay,
Waxaad
ayaa laga haystaa.
xildhibaan Zakariya, xildhibaan Zakariya, adoo raalliya iyo Baashe, waxaan jeclaan lahay wakhtigu waa gebagebo, aynu hadalka kala qaadanno fadlan adinkoo raalliya.
difaacaysaa ma hayno anigu.
Zakariya ha dhamaysta, Baashe ha soo koobto, markaas kadib adiguna hadal oo wixii aad qabtid sheeg, iyadoo la isxushmaynayo. Baashe, adoo soo koobaya.
Adeerow, Baashe iga hubi inuu Soomaali yahay iyo inuu Etoobiya u doodayo.
Soo koobiya walaal, maanta dhan baa dhegeysanaya Sakariya
Anigu intaa keliya raba. Anigu mid Etoobiya u doodayo la doodi mayo. Hadduu ninku Soomaali u doodayo, Soomaaliaan ka hadalo arrinteeda.
Adoo iga raalliya xildhibaan Zakariya, wakhtiga waa cariiri dhowr.
waxaan kuleeyahay tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xaafadaadi Gaalkacyo ayaa laba maamul kala qaybsan. Maxaa Somaliland ka rabtaa? Aduu leeyahay Somaliland heshiis kuma geli karto.
War anigu musawirka weyn baan arkaa, musawirka yaroo jifada aad aragtaa anugu ma arka adeer, weligeyna saasaan ahaa.
Iska dhaaf, annagu waxay
Soomaali waa ummad mid ah oo isku baha, mana kala maarmayso.
iska dhaafo, annagu caqliyadda Soomaalidu waa shantii Soomaaliyeed oo inagii kala tagnay.
Wax noqonaya
Waa tii 60kii idiin keena annagoo wixii
Hargeysa iyo Berbera ay qabsato Ethiopia anagu yeeli mayno.
Waa yahay, waa mahadsantihiin. Waa yahay. Waxaan jeclahay inaan u wareego madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay ka hadlay diidmadii ama hadalkii ka soo yeeray dowladda Soomaaliya.
Maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisadaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baayac ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanayd ee dadka inta badan hore ogeyn ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida la isu maandaafsan yahay iyo sida aan war la isugu haynin 50-kaa sannadood ee calankaa gurigaha jiray iyo waxaa dhex yaallay xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra'iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shir dhoweyto. Warlaago wiil yar baa tahay, kastaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aad muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awalba muxuu been sheegay? Awal wuxuu muxuu
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa oo magaalada Hargeysa shalay hadalkan ka jeediyey. Dhegeystayaasha sidoo kale haddii aan fursad u helno waan eegi doonaa, lakiin waxaan rabaa inaan dhinaca kale u wareego. Waxaa laga hadlaya waxay tahay oo Zakariin afka ku dhuftay, waxa Soomaali dhexdeeda waa laga heshiin doonaa. Waxaynu ogeyn Somaliland iyo Soomaaliya inuu jiro wada hadallo u socday oo Turkiga ay ka dhaceen qaarkood oo xitaa rajo ay ka muujiyeen labada dhinacba markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan hadda soo baxday sida adag uga hadlayo Muuse Biixi Cabdi, dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga hadlayo, wadahadaladii maxay saameyna ku yeelan kartaa? Cabdi, adoo iisoo koobaya.
Runtii marka hore waxaan rabaa in anoo eegaya Waayo wadahadaladii waxaa ku jiray sida aynu la soconno.
Waqtigu aad buu cariiri u yahay.
Baashe, marka hore waxaan u sheegayaa inaan Somaliland aan kaa jeclahay, laakiin khaladaadka DP World haddii adigu aad qarinayso, DP World waxaa laga saaray sida aynu la soconno Yamanta, waxaa laga saaray sida aynu la soconno dalal badan oo Africa ka mid ah. Waxaynu la soconnaa inay ku leedahay dekado Brazil ilaa iyo maaragtay China oo saad sheegayso ay lahayd, laakiin badidooda waxaa horyaala maxkamado ayaa horyaala. Taa iyada ah wadahadalka haddii aan eego, aniga oo shacabka Somaliland magaciisa ilaalinaya iyo dignity-ga iyo Soomaaliya oo dhan dignity-geeda ilaalinaya, waxa weeye wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ku jiray inaan la carqaladayn, waxa horumar iyo kobac dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ee wada hadlaysa maaragtay u keenaya, hadday tahay federaalka iyo haddii ay tahay dhanka yaga Somaliland. Aniga oo shacabka Somaliland xasuusinaya, maadaama uu mas-uulkii ugu weynaa oo arrintan bilaabay uu Baasha sidaa u hadlayo, Somaliland waxaa weeye ceelna uma qodna, cidna uma maqno. Waayo
Waad mahadsan tahay, waqtiga cariirigu waa yahay. Dhinaca kale aan hadda u wareegaya, waxaan jeclahay inaan eego magaalada Dubay. Waxay xarun u tahay ganacsato fara badan oo deegaanada Soomaalida ka kala yimid. Maxamed Baarje ayaa ka mid a ganacsatadaasi. Maxamed, waxaan jeclahay heshiiskan adoo ka eegaya faa'iido iyo wanaag wuxuu ganacsi u leeyahay, haddii khilaafku uu kordho oo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo wararka qaarkood bay u leeyihiin dowladda Soomaaliya Jaamacadda Carabta ay u gudbisay ashtako uu meeshaasi ka soo baxo, maxaa imaan kara?
Bismillahi raxmaan. Horta dee haddaan soo galay oo wixii hore lagu wada hadlayna maan maqlayn, laakiinse tayda haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa nimayo heshiiskaasu inuu yahay wax u soo kordhorto. Dee waa laba dowladood oo walaalo oo isku mid ahoo sida Jabuuti aan walaalo nahayn, iyadana walaalo nahay, laakiinse yacni aadamigu cid waliba waxay leedahay wixii yacni constitution bay leedahay ku shaqayso. Wadahadalkuna siduu isaguba u sheegayay wuxuu ku bilaabmay in wixii usoo kordhaya Soomaali ciday doontaba ha noqotay in lawada hadal wadahadalka xaajadu ay ku bilaabanto in haddii ku roon yahay in cid walba wixii dhaqaale usoo kordhayo lala wado. Marka anugu waxaan u arkaa waxa soo kordhay ee u soo kordha Soomaaliya annagu kama naxno.
Mana dhibaatana uma aragno, waxaan u aragnaa wanaag usoo kordhay. Wixii foolxumee ku yimaadana waanu ka naxnaa. Waxaan anigu aaminsanahay markan shaksiyaad ka hadlayo amba aan qoomiyadba ku hadlayo in haddii bakuriya heshiiskana maanta ka jira carrada annana anagu ku dabaqi karin waxaa kale banaadmiga kale ay ku macaamilaan iyo dhibtay ku kala timid, laakiinse annagu waxaan u aragnaa wax mustaqiima oo ummadda wuxu soo kordhinaya oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba.
Adoo ganacsiga ka eegaya ganacsatada iyana soo koob daqiiqad ka yar.
Anigoo ganacsiga ka eegaya waxaan u arkaa wax usoo kordhay geeskaba usoo kordhay ayaan anigu u arkaa, oo siday Jabuuti maanta macnaha u leedahay ay tana macno u yeelanayso, oo Jabuutiba foolxumo uma aragta waxa usoo kordhay Somaliland aanay Soomaaliyana foolxumo u arag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Raalliga aho Baarsh, waqtiga aad cariiri igu waaya. Xildhibaan Zakariya ayaan siinayaa. Xildhibaan Zakariya, hal daqiiqo adoo igu soo koobaya wada khilaafkan iyo hadalladan xarafta leh la isku soo jeedinayo, wadahadaladii iyo soo dhowaanshaha lahayd Soomaali dhexdeedan ka heshiinayna maxay ku yeelan kartaa saameyna?
Adeer, horta annagu laba dowladood maahan, hal dowlad baan. Burburkii dowladda Soomaaliya keenay in Soomaaliya kala gogo. Dowladda federaalka ahi shaqada ay haysaa waxa weeye cid kastoo wax sheeganaysa wadahadal lala galo. Somaliland ama gobolada waqooyi wadahadalkoodii waa socdaan, annaguna dad hal dowlada oo hal ummada u aragnaa arrinta, musawirka weyn baanu aragnaa. Arrintan soo korortay oo DP World waxay carqaladaynaysaa keliya ma ahan soo dhawaanshaha Soomaalida, waxay sabaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la qabsan sababaysaa.
Waa mahadsan tahay xildhibaane, aad iyo aad baan uga xumaynaa kaa jiro waqtiga ii gabaabsi igu ah. Baasha, adoo soo koobaya 30 sakin, adoo raalliga ah, wadahadaladii saameyn ma ku yeelanaysaa?
Dabcan saameyn bay ku yeelanaysaa. Wadahadallada qodobka ugu muhiimsanaa ee labadii madaxweyne markii ay Jabuuti isku arkeen sanadkii 2014-ka dhammaadkiisii waxa uu ahaa in arrimaha horumarka ah iyo arrimaha samafalka ah aan la siyaasadin, la dhiirigeliyo, la sameeyo. Waxaanu aragnaa qodobkaasi inay Soomaaliya jebisay, oo hadalkii maalintii dhaweyd kasoo yeedhay iyo qaabkii dacwadda ay u gudbiyeen iyo qaabkay u dhaqmeenba uu waxyeelo weyn iyo niyadxumo ku abuuray shacabkii reer Somaliland. Arrinkaasina waxaan filaya arrin imika ay Somaliland iyo shacabkeeduba u arkayaan inaanay wax kasoo naasacad jirin baan u aragnaa anagu.
Waa mahadsan tahay Baashe Cawil ayuu ahaa oo ah wakiilka Somaliland waddanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ka horreeyey oo isna magaalada Muqdisho telefoonka qadka kaga jiray, iyo weliba Cabdi Cali Daakir oo stuudiyaha ila fadhiyey. Dhegeystayaasha BBC na aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa isku soo duway Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Waxaa inoo ballama caawa haddii Alla idmo 9-ka fiidnimo. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.